Yes, awoodda Africa waa soo gudubtay Morocco, awoodda Africa.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم بيت كلاسة، جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم.
اليوم يا جماعة فرحة صومالية بفوز المنتخب المغربي والتأهل للدور 16.
كبيرة لكم. طيب، نشوف الفيديو، نعطي ردة فعل عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، الدعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله.
Yes, awoodda Africa waa soo gudubtay Morocco, awoodda Africa Morocco waa soo gudubtay. Xulka Canada bye bye, cambuulo carab saaranaa laga dhigtaa bo. Guul raaxa leh, saddex gool aa lagu diray. Yaa istaajin kara waa su-aasha laisweydiinayo. Xulka Morocco yaa istaajin kara? Mar kale ayay u socdaan taariikh inay dhigaan. World Cupkii lasoo dhaafay 2022 semifinal lagu reebay, Faransiisaa ku reebay. Haddana Faransiisay isqaban doonaan haddoo caawa soo gudbo. Caawa ciyaar xiiso badanaa ka dhacday. Xulkii Canada ee xulalkii martigelinayay tartankan, xulkii ugu horeeyey bye bye aa la dhahay Canada. Mexico iyo Maraykanku weli waa taagan yihiin, kulumadoodu waa dhiman yahay, laakiin xulka Morocco saddex goole ugu badisay xulka Canada. Caawa been ma kuu sheegay? War xulkan Morocco awoodeeda lama istaajin karo. Waa laguu soo duceysanaa, afkaartaa lasoo akhrisanaa, qur'aanaa lasoo akhrisanaa, Ilaaha tala lasoo saaranaa, garoonkaasaa la galaa, maqaarkii ahaana waa lagugu garaacaa, dhac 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 dhac. War meel walbo counter-attackna waa lagugu dilaa, kubadna waa lagugu dilaa. Isku duubnida, kalsoonida, cabsi la'aanta, isku xirnaanta, war inaba caadi ma ahan. Kii la keeno iyo kan fadhiyaba. Weli aan kugu sii daro, xulka Morocco laacibkoodii ugu fiicnaa ee dhaliyaha ay haysteen caawa waa ka dhaawacmay 18 daqiiqa ciyaarta markay maraysay. Ninkii Ismaaciil Saibari ayaaba kasii baxay xulkan Morocco. Markii laga saaray waxaan isdhahay amaa xulka Morocco caawa lagu or ordaa aan isdhahay, laakiin xulka Morocco ma ahan xul hal koox ee laacib iyo laba laacib u dhutin kara. Awoodda Africa, baraashiisha Africa, Sbainta Africa, tiki-taka markii la dhaho Spain waaye. Maxaa yeelay kubadda sida loo garaacayo Brazil saas uma garaaci karta. Maalinta habeenkii aan la ciyaarayna waa aragteen waxa aan ku garaacnay banooni, iyadaaba naga bareejeeso, naga fakatay Brazil. Marka xulka Morocco inaba caadi maahan. Caawa ninkii Ibrahim Diaz ahaa kaalin weyn ayuu qaatay. Ibrahim Diaz caawa laba gooloo caawinoo sameeyey, taariikhna waa dhigay. Laakiin Ibrahim aanba usoo laabtay, cunugan maxaadi maala, cunugan labada gool ka dhaliyay bil Canada ee number 8-da wata. War cunugaas kooxaha waaweyn ma arkaan miyaa? War cunugan anishmay arka makase World Cupkii 2022-da aan arkay xulkan Morocco xidigihii wacdareynaya uu ku jiray, xataa goolaloo ka dhaliyay waqtigan wareega 16-ka. War ninkan caawa asaa soo saaray xulkan laba gool aan inaba caadiyan. Goolka koowaad alaab banaanka ah, dhac carqa baa la dhahay shabaqa. Midda labaadna see layskaga caabiyey alaab. Nimankan waxay isdhahayeen goolka keena, ah kubadda ku raacda, afkooda hore ku boobsiya, hal kubad le jaf dhac. Ninkii Amrabat miyaa abadda lagu keenay, cunugii Ayuubi waa la bedelay, si fiican oo u ciyaaray. War cunugan Ayuubi inaba caadi ma ahan talentigiisa. War cunuga soo u gaaban yahay iyo sidoo xoog u leeyahay, siduu kubadda u jiidanaya, sida aan loogu qaadi karin, sidoo usoo dhigayo, sidoo u baasayo, inaba caadi ma ahan. Ibrahim Diaz intii la siiyey kubadda, dhac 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 dhac, intii wax dhalina intii laska dhigay aa banaanka loo soo dhigino xarfaankan asoo bidaayo ku imaaday iga qabaa la dhahay. Goolka labaad waa la yaa, waa dabaaldegnay. Xulkii Canada hadda difaac maa lagu jiraahe, laba gool caawa ciyaartooy badanaa shaqeeyey. Masraabi oo kale caawa hadal heenoo lahaa, Masraabi caawa hadal heenoo lahaa. Maxaa yeelay Masraabi markaa eegtid, war caawa fiiri Masraabi inuu sato ahaa iyo inuu difaac taray ahaa maba sheegi kartidba. Fiiri kubadda jooga sare, kubadaha karoosyada geesaha. War waxaan ku dhahay dhexda sii loo soo galaay. War Masraabi caadi maa, shiiqa caadi ma ahan. War shiiqa marka oo Morocco u ciyaaraayo lama qaban karo, mana la istaajin karo. Caawa inaba caadi ma ahayn Ashraf Xakiimi iyo asiga labada garab, inkastoo dhanka Ashraf Xakiimi waqti hore jaallo qaatay cunugii caawa fudfudeed iyo khalkhalaa ku jira, laakiin dhanka Masraabi shub Ibrahim Diaz laba gooloo caabiyey. Goolka saddexaad cunugii Suufyaan aa ka dhaliyey, asiga le u dhigay alaabta. See loogu dhigay? Alaabtii koowaadoo kale le loogu dhigay goolka dhac oo uu ka caabinayo cunugii sideedda wati. Cunugan Sufyaan number 9-ka u wata aa ku shubay, 3-0. Ibrahim Diaz taariikh weyn oo sameeyey. Fiiri, waxaa lagu leeyahay laacib Afrikaan kii ugu horeeyey waa Ibrahim Diaz ee World Cup caawinta ugu badan ka sameeyey, waana World Cupkiisii ugu horeeyey oo kasoo qayb galay. Waay sanadkan World Cupkiisii ugu horeeyey ayuu ciyaarayaa. Isla markiina wuxuu noqday laacibkii koowaad ee Afrikaan ee caawinta ugu badan World Cup ka sameeya. Afar caawin oo marooyaa Ibrahim Diaz, afar caawin oo marooyaa. Caawa keli labaa la caabiyey, afar caawin aa la marooyaa. Waa Afrikaankii ugu horeeyaa lagu leeyahay, laacib Afrikaan ka socda kii ugu horeeyey ee World Cup afar caawin ka sameeya. Waayo ma dhicin laacib hortii inuu soo baxay afar gool caawiye, ma jiro. Ibrahim Diazaa sameeyey. Ninkii Masraabi caawo 50 kulankiisii 50aad ayuu u saftay xulkan Morocco. Caaw waa ciyaareen isku duubnida, kalsoonida, waxaan ku dhahay cabsi la-aanta, waxaan ku dhahay isku dhiidhiibka. War ninkan waxaa kaaga daranba Boni Ismaaciil, waxa goolhayahan Morocco garoonka ugu jira, waxaan ku dhahay Yaasiin Boni, waxaan ku dhahay inta kubad oo ka badbaadiyey alaabaha banaanka lagu xadaay dhac anaa u jooga waay, wax iga galay male, waxa kale imaada adinka hooshiina ku ekaada. Morocco waa soo gudubtay, waa World Cupkii labaad oo xiriir ee wareega sideedda ee u gudbaysa waay Morocco. World Cupkii labaad oo xiriir ah oo wareega sideed dhamaadka ee u gudbaysa waay. Hadda Faransiiskan sugaynaa iyo xulkan Paraguay kii soo baxo. Faransiiska inaba caadi ma ahan. World Cupkii ugu dambeeyey ee Faransiiska, World Cupkii hadda ugu dambeeyey, Morocco wareega afar dhamaadka Faransiiska kusoo reebay 2-0. Haddaa xasuusatiin, ani waa xasuustaa kulankaas. Faransiiskaa soo reebay Morocco, 2-0 lagu soo reebay. Finaalka waa taa ee u gudubtay Faransiiska. Aarsashe u socotaa xulkaanas ee Morocco, aarsashe u socotaa. Maxaa yeelay hadday Faransiiska caawa soo gudubto ee Morocco waa isku dhacayaan. Mar kale Morocca la dilaa mise waa aarsane midii 2022 lagu sameeyey semifinaalka lagu reebay ee aarsane. Kulan shub shub dhaafay aa meeshaas ka soo baxayo. Xulkii Africa ugu awooda badnaa iyo xulka Yurub ugu awooda badanaa isqabanayo. Faransiiska caadi ma ahan, Faransiiska cabsi cabsi waayo. Weerarkaa ninkii maqlo afartan weerar magacooda haddii lagugu soo qaado waa gariire, laakiin nimanka lagu istaajin lahaa nimankan waay. Morocco aarsashe u socotaa, aarsashe u socotaa. Caawa waa soo gudbeen. Africa sharafteeda, mas-uuliyadda Africa, awoodda Africa xulkan Morocco saaran yahay. Awoodda Africa, mas-uuliyadda Africa, adduunkii dhan Afrikaan maanta Morocco dayaya. Xataa Masar fiiri, Masar awoodda anaga aan ka arkeyno Morocco kama arkeyno. Masar waa soo gudubtay, laakiin Morocco see u awood badan tahay Masar uma awood badnaa. Masar Ilaaha soo saari maane, kooxdan awood kii ahaa. War Holland iyo Brazil guul ka gaari waayeen xulkan. Brazila bareejo tuugtay, Hollandna World Cupka waa laga soo saaray. Maxaa khaldan? Xulka martigelinayana waa laga soo saaray. Faransiisna waa sugeynaa. Cabsi ma jirto, yaa lagugu cabsiinin Faransiis. Sidoo kale wararka 2-1 haddaa ku darsado, xidiga u ciyaara kooxda Arsenal, ninkii Trossard ahaa, ayaa si rasmi ugu biiri doono kooxda Besiktas ee Turkiga ka dhisan. Xidigan heshiiska iyo wadahadalka waa soo dhammaadaa laleeyahay, oo xidigan oo ugu biiri lahaa kooxdan Turkiga ka dhisan 20 milyan lacag ku kaceysa ayay ku qaateen xulkan kooxdan Besiktas ee Turkiga. Xidigan muddo 3 sano ayuu u ciyaarayay kooxda Arsenal. Guulo waaweyn ayuu la gaaray oo horyaalkii 14aad ayuu kula guuleystay sanadkii hadda soo dhammaaday. In badanna waa uu ka fajiyey xidig ay aada u jeclaayeen. Sidoo kalena bitiga garoonka ayayba u kasaayeen ninkan, maxaa yeelay xidigaha weerarka xidig ay ugu kalsoonida badnaayeen ayuu ahaa Trossard. Laakiin hadda waqtigii Trossard garoonka Emirates iyo kooxda Arsenal waa uu kaga soo dhammaaday. Xidigan hadda wuxuu ka ciyaari doonaa horyaalka Turkiga. Asigana kooxda Besiktas oo qoraal ee soo dhigtay xalay maraan arkayay ay kusoo qoreen "Nagu soo biir Like ayuu saaray, taasoo ku tusinaysa xidiga inuu hadda si toos u aqbalay inuu ku biiro horyaalka Turkiga. Kooxda Arsenalna waayihiisii, waqtigiisii 3da sano ee soo wada qaateenna meesha ayuu kusoo dhammaaday oo Trossard waa uu ka tegi doonaa kooxda The Gunners Arsenal. Sidoo kale ninkii ahaa Greenwood ahaa, Mason Greenwood, kooxda Roma ayuu heshiis shaksiga la gaaray ilaa iyo 2031da. Waxaa lagu leeyahay heshiis 5 sano ah ayuu la gaaray kooxda Roma oo sanadkan aada isku soo dhisaysa, sidoo kalena Champions League ka qeybgalaysa seasonka soo socda, maadaama sanadihii lasoo dhaafay Roma ka maqneed Champions League. Hadda aad bay isku soo huweyneysaa. Xidigan u dhashay Ingiriiska kooxa waaweyn ayaa aada isku haya oo ay kamid tahay kooxda Atletico Madrid iyo kooxaha Tottenham iyo kooxaha Arsenal xitaa ay ku jirto Premier League. Laakiin asiga intuu Premier League kusoo laaban lahaa wuxuu ka doorbidaya ayaa laleeyahay inuu kooxda intuu Premier League kusoo biiri lahaa oo kusoo laaban lahaa, wuxuu ka doorbidaya ayaa laleeyahay horyaalka Talyaaniga mise horyaalka Spain inuu midkood aado, maadaama hadda Faransiiska xidiga uu rabo inuu ka habagedisto tababarihi ay isfahmayeen oo hadda Tottenham ku biiray. 55 milyan ayay ku qaadanaysaa ayaa laleeyahay oo xidigan uu ku qiimeysan yahay markaa eegtid ninkii Mason Greenwood ahaa. Greenwood hadday ay hesho kooxda Roma, ben makuu sheegay, laacib dhammaystiran farta ka xiran ayay heli doontaa kooxda Roma. Xidigan aad buu talent u leeyahay, laakiin fadeexadii iyo ceebtii kasoo gaartay horyaalka, gabadhii kusoo dacweysay inay kufsatay oo kufsaday oo keliya kaga caraday maayna kooxda Manchester xidigan aad bay u jeclaayeen taageerayaasha oo xidig academy kasoo baxay, aada u farsamo fiicnaa.
انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة الفيديو كان رائع رايق، حبيت كلام أخونا الصومالي، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي. كان معكم بيدي كلاس، السلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.